Dagaalka oo u dhexeeya maleeshiya beeleed wada degan degmada Cabuudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa lagu soo waramayaa inuu geystay dhimashada ilaa 5 ruux oo ka mid a dhinacyadii dagaalamay iyo dhaawac tiro intaa ka badan. Nabadoon Yuusuf Shire Cilmi oo ka mid a waxgaradka degmada Cabuudwaaq ayaa VOA-da uga warramaya dagaalka iyo waxyaabaha uu salka ku hayo.
Adeer, waxa weeye dadkaanu waa dad shacab ah weeye, waa aanooyin qabiil weeyaan. Waxa weeyaan mar haddii aanadii qabiil wax ku dhex jira oo ciidan ku dhex jira iyo maamul ku dhex jira usan midna soo jirinna, dee adeer oday keligiisu wax ma qaban karahayo. Annagu had iyo jeeraale waanu waa jirkii lahayo kadiinkama qoslaanu nahay oo dee meel kastoo aanu joogno waanu ordaynaa, waa yani ilaahayna waanu baryaynaa, laakiin waxaanan haysanin wax maamul la yidhaahdo ayaanan haysanin. Hadda maamulkan la sheegahayo oo Galmudug ma anagu yani magacna waa nagu dhacay, wax anagu aan ku haysano oo ama yani dadaal ah ama maamul ah ama gurmud ah ama garasho ah ma jiraanin adeer.
Dagaalka oo saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqii magaalada ayaa lala xidhiidhinayaa bilowgiisii aargoosi qabiil kadib markii dhinacyada ay isku fahmi waayeen xalka gaaridda dilal kol hore ka dhacay deegaano u dhow degmada Cabuudwaaq ee gobolka Galgaduud. Yuusuf Shire ayaa dhinacyada ugu baaqaya joojinta xiisada dagaal ee Cabuudwaaq ka aloosan.
Adeer gacal iyo dhimashadu way fara badan tahay, dhaawacuna wuu fara badan yahay. Waad garan kartaa ma dhammaan 2 wiil kii ka horreeyey oo dhowr iyo tobanka qof ay ku dhimatay, intaana ay ku dhaawacantay. Waad garan kartaa intay isku jiraan. Kana hadda waa sidii oo kale. Eer adeer, waxaan ugu baaqaynaa horta wixii dhintay waxaanu leenahay innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah u booga dhayo. Waxaanu baaq ugu diraynaa ballaaran oo ugu diraynaa si degdeg ah in loo joojiyo xabadda iyo dirista ka socota degmada ballaaran ee ka ballaaran gobolka ee Caabudwaaq. Waxaanu leenahay joojiyeen dagaalka.
Isku dhacyada Cabuudwaaq ee salka ku haya aanooyinka qabiil ayaa kusoo laalaabtay gudaha magaalada, iyadoo inta badan falalka argoosiga qabiil ay u xuub siibtaan dagaalo beeleedyo ka dhex aloosama beelaha wada degan degmada Cabuudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaana labadii bilood ee ugu dambeeyey degmada Cabuudwaaq ka dhacay iska horimaadyo salka ku haya aana qabiil. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Gaalkacyo.
Adeer Cabdilqaadir Muuse Ximbir weeye. Dagaalkaas adeer waxay wax noo soo gaareen dagaal adan bilowday saakay laba maleesiya beeleed oo degmada Caabudwaaq labaduba ay yihiin oo xaafad isku xaafada in xabadaasu ka dhacday. Waa dagaal xanuun lagu haya, xabadaasuna waa ay socotaa. Aad baan telefoonada dharta ugu haynaa iyo maxaa la yidhi, waa wax na dhibaya, aada noo dhibaya.
Waayahay nabadoona, mala idiin sheegay mase ogaateen dagaalka waxa uu ku bilowday ama salka uu ku hayo?
Dagaalkan wuxuu ku bilowday aanaysi qabiil buu ku bilowday. Waxaan isla ognahay oo aanaysi qabiil ah oo labada beelood ka dhex jiray. Sidaan isla ognahay dagaalkan saasuu ku bilowday.
Cadaado ayaad joogtaan hadda, ma la soo xiriirteen odayaasha dhaqanka ee beelaha maleeshiyaadkooda hadda Cabudwaaq ay ku dagaalayaan oo mala hadasheen bal inay dhex galaan dhinacyadan?
Haddaan nahay odayaasha dhaqanka ee degmada Caabudwaaq ama Waqooyi Galgaduud, anoo raba inaan ku hadlo inta hadda ila joogta afkooda, waxaan ka xunnahay dagaalka dhacaya. Waxaa ku dhimanaya dad isku dada, wax la isku haysto hadda ma garan karno, meel hadda la kala aadayaana ma jirto. Dagaalka waxaan leenahay ilaahay intay u ka boqdaan dadku isfiirsho, ha la joojiyo dagaalka. Beel walba ha la hadasho maleysiyadeeda, odayaashu ha kaceen, culimaadudiinku ha kaceen, beel walba iyadu ha is aado, dagaalka ha la joojiyo. Dagaalkaani wuxuu noo geysanayaa khasaarooyin badan, dadkeennii baa ku dhimanaya, xisaabteeday ku xumaata maahan, xisaab ku hagaagi mayso. Waa waxna dhibaya oo gurigeenii baa qarxaya. Waxaan leenahay joojiya dagaalka, walaalayaalow, dagaalka joojiya, la horgala beelaha dagaalamaya, odayaashooda dhaqanka, culimaadudiinkeeda, waxgaradkooda. Waxaan rabnaa bulshada intooda kalena baaqankeena waxa weeye inay horgalaan ummadda, xabadda joojiyaan, la wada hadlo, la isu fariisto, wixii Dhamayn lahaan xabadna iskaga raadin. Arrintaasaan anigu ku soo dhaweyn lahaa. Waxaan salaamayaa dhallinyarada xabadda isku ridaysa. Waa dhalinyaro wada dhalatay, waa dhalinyaro wax ka dhexeeyaan, waa dhalinyaro aan kala go'aynin, waa dhalinyaro wax isku ah. Dadka dhimanaya ma soo noqonayo, kii dhintay lama arkahayo. Joojiya badda, wadahadal baa la rabaa in la galo. Dhalinyarada xabadda ha joojiso, odayaashu ha kaceen, ayaysan idaacadaha ka hadleen, ha soo istaageen banaanka, ummadda kale ha aragto, ha lasoo dhexgalo, arrinta joojiya. Anigu sidaasaan dhahayaa. Ilaahay baa waxaan ka baryaynaa Ilaahay in naga joojiyo xabaddaas. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, qax baa bilowday sidaa hadda la soconno, xabaddaas Ilaahay in naga joojiyo, dhibkoodana Ilaahay inuu intaa nooga dhigo.
Waa mahadsan tahay Nabadoon Ximbil.
Waxaan rabaa inaan kuu dhiibo Yuusuf Shiraan, rabaa inaan kuu dhiibo.
Haye, iigu dhib.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Nabadoon Yuusuf Shire, ku soo dhowow.
Horta waa idin salaamayaa marka ugu horeysa.
Mid la mid ah.
Bacdulsalaam, horta waxaan baaq u jeedinayaa beelaha sare oo degan gobolka Galgaduud waqooyigiisa degan, iyo waxaan u soo jeedinayaa marka u horeysa baaq nabadeed. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga xunnahay ugana murugaysannahay dagaalka iyo xabadda iyo geerida iyo dhaawaca ka dhacahaya Caabudwaaq dhexdeeda ayaanu aad iyo aad uga murugaysannahay. Waxaanu leenahay wixii dhintay Allah u naxariisto, inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wixii dhaawacana Allah u doogadayo. Waxaan leenahay cidna uma maqna, ceello uma qodna dadka degan waqooyiga Galgaduudeed. Ma haysataan adinku, yacni ma haysataan dowlad, ma haysataan maamul, ma haysataan dad kale oo idiin dhow. Adinka ayaa ehel isku ah, adinka ayaa odayaal isku ah, adinkaa amni isku ah. War xabadda ha la joojiyo, xabadda si degdega ha loo joojiyo. War dumarku ha kaco, war odayaashu ha kacaan, war dhallinyaradu ha kacdo, war ardadu ha kacdo, war sida culimadu ha kacdo, culimaadiintu ha kacdo. War sida si ugu dhaqso badan dagaalka ha loo joojiyo. Waxaan kale oo aan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu codsanaynaa beelaha dariska nala ah, sida Kibirka Shanaad ee Itoobiya, sida Sunna Waljamaaca Dhuusamareeb, waxaan ka codsanaynaa inay iyo wixii kale oo islaama oo damiir leh inay noo soo gurmadaan oo dadka masaakiinta ah oo bilaa dowladda ah inay u soo gurmadaan oo ay kala dhex istaagaaniin. Xabadda ka dhacaysa Caabudwaaq waxa weeye ma lahan dowlad islaamka uga sokaysa, ma lahan yacni maamul. Galmudug bay ka tirsan yihiin baa laleeyahay. Galmudug kama tirsanadin, Galmudug wax idinma hayaan, idinma soo socdaan. Waxaa weeye khayradhaan dirsada, khayradhaan magaceeda diro meel walba oo islaamkaasi jooga iyo intii magaca naga iyo muuqaalka nagaba taqaan codkanaguna gaaro. Waxaan u diraynaa khayradhaan ummadaas kala qabata. Haddii nimanka jooga halkakan annagiiba way ku kaayo diraan, intayada caawa cadaawad joogta ha sugina. Nin aad sugtaan oo cadaawad joogaa ma jiro. Midibaa laysuu kaayo dhiiban, yacni annagiibaa layska soo kaayo horteediyo cadowga soo kaayo dhigan. Waxaan leeyahay hala joojiyo xabadda, sidaasaan idinka codsanaynaa. Maamul ha sugina, ma lihidin maamul, ma lihidin maamul. Ilaahay xaggi iyo midaa idinku fadhiisataan iyo mid darisada ah oo idin kala bartan mooyaane ma lihidin. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka joojiyo. Waxaan leenahay Sunna Waljamaaca waan idin ayidsannahay, dadka masaakiinta islaamnimo iyo dadnimo u soo dhexgala ayaanu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adarkiyaasa horeeyaha.
Wacalaykum salaam waraxma. Waa mahadsan tahay.
Waxaan ku baaqayaa xabadda hala joojiyo.
Haye.
Xabadda nimanka odayaasha ah oo nabadoonnada aad ku sheegaysaan oo odayaasha ah wada ma garatay?
Haye.
Dhibaatada idaacad weeye, dhibaatada ayakaa wada ma garatay?
Haye.
Waxa run baa laysu sheegaa mise been baa laysu sheegaa mise baaq beenaha laysu sheegayaa? May maqashaa?
Aad iyo aad.
Xabadda ha la joojiyo, xabadda ha la joojiyo. Waxa weeye sharciga diinta islaamka qofkii qof dila in la qabto oo sharciga diinta islaamka lagu qaado weeye, ma garatay?
Haye.
Raggii nabadoonnada ahaa oo ku qaban lahaabaana waxay leeyihiin inta nin la dilay 13 nin baa dishay, ma 13 nin baa la toogan karaa, ma garata?
Haye.
Waxaan ku baaqayaa ha la tashado, Soomaalidu ha tashato, nimanka Caabud Waaq degan oo sida oo ha tashadeen, odayaashu talo uma hayaan, nabadoonnadu talo uma hayaan, diinta ha ka hadleen, ha ka hadleen, dantooda ha gartaan, ma garata?
Aad iyo aad.
Aniga sidaasaan ku baaqayaa, sidaasaan ku baaqayaa. La hadal ninkaana la hadal.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma. Soo dhowow, magacaaga igu bilow kadibna fariinta.
Adeer, horta magacayga waxaa la yidhaahdaa Iraad Maxamuud Ciise Magrab.
Haye Iraad.
Dhibaatada ka socota hadda meeshaan la yidhaahdo Caabud Waaq aad iyo aad ayaan uga xunnaa, Magrab. Waxaan leenahay dadka labada garab oo dagaalku u dhexeeyo iyo waxa maanta Caabud Waaq ka dhacahaya waa ka xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha ku nool Caabud Waaq kuwa dagaalku dhex marahayo xabadda inay joojiyaan baan ugu baaqaynaa. Kuwa kaleetana waxaan ugu baaqaynaa inay soo farageliyaan si walaaltinimaa, dhexdhexaadnimaa ay u soo dhexgalaan. Intaasaan ku baaqaynaa. Waxaan kaleeto oo ku baaqaynaa xabadda Soomaalidu waa baratay, xabadu wax ma hagaajiseen, waxbay hadlaysaa. Sidaa aawadeed qofka walaalkii dilayow waxaad ogaataa inaad aakhirana ku waayeyso, adduunkana hadeed wax aad ku helayso aan la arag, walaalkaabaad ku waayeysaa. Waxaan leenahay xabadda ha la joojiyo, xabadda ha la joojiyo, intaas ayaan ku baaqaynaa.
Iraadow, dabcan saaka waa berigii dagaalka ayuu bilowday ilaa iyo xilligan oo casir kadib ah xabadda weli waa la maqlayaa. Odayaashiinan Cadaado ku sugan mala soo hadasheen waxgaradka labada dhinac maleeshiyaadkooda ay dagaalamayaan oo ma u gudbiseen in la doonayo in dagaalka la joojiyo, la dhex galo dhalinyaradan dagaalamaysa?
Adeer, waxa weeye dad badan baan la hadalnay. Dadka aan la hadalnay marka laba qaybood ayuu u qaybsan yahay. Dad waa dad aan dagaalka ku jirin oo waxayba dhaheen maba dhexgeli karno wax meesha ka dhacaya, ma naftanadaba kuma aamini karnay dhaheen. Dadka ku jirana hadeed waa dadka kala safan, laakiin shaksi shaksi baan ula hadalnay. Waxaanina waxay dhaheen wax hadda macnaha qof u talin kara ma aha in xabadda joogsato markaa la kala dhex gala maahane, hadda qof naftiisa ku aaminaya ma jiraan bay dhaheen. Sidaa aawadeed waxaan hadda cod dheer ku leenahay iyo cod gaabanba xabadda hala joojiyo. Hadda saasaan leenahay, waa ku celcelinaynaa. Walaalayaalow, waxaa meesha ku dhimanaya waa naftiinnii. Waxa weeye waxaad ka faa'iidaysaan cadaab weeye, wax kaloo aad ka faa'iidaysaan ma jiraan. Sidaa aawadeed qof intaa aan garanayna ma jiro. Waxaan ku celcelinaynaa xabadda hala joojiyo, xabadda hala ku joojiyo, intaasaan ku celcelinaynaa.
Waa mahadsantahay Iraad, ilaah kala qaboojiyo. Ii dhiib nabadoon xiga haddii uu jiro.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Soo dhowow, magacaaga adigoo iigu bilaabaya iyo fariinta dagaalkan socda aad ka dirayso.
Magacayga waa Gooni Cabdulla Warsame. Waxaan joogaa degmada Cadaado, waxaana ku sugnahay odayaasha degmada Caabudaaba hadda dagaalku ka socdo.
Haye Gooni.
Waxaan ugu baaqayaa dadka dagaalamaya oo walaalaha xabadda inay joojiyaan, dadka degmada ku sugan lagu dagaalamayo oo waxgaradka, culimaa udiinka, dadka waxgaradka ah inay hawsha ugu istaagaan, xabadda in la joojiyo, xabadu xal ma noqoto, inay u istaagaan xabadda, inay joojiyaan, inay ku dhex dhintaan, inay ku dhex dhaawacmaan, inay u istaagaan. Intaas baan ugu baaqaya. Kuwa dagaalamaya oo xabadda isku ridayana xabadda inay joojiyaan oo Ilaahay ka cabsadaan ayaan ugu baaqaya.
Waayahay, waan filayaa fariintaada inay qaadan doonaan. Haye, haddii uu jiro nabadoon kale oo fariin diraya.
Nabadoon Cabdinaasir ayaan ku diraya.
Ha, asalaamu calaykum. Soo dhowow nabadoona, magacaaga igu bilow iyo fariinta aad dirayso.
Waxaan dirayaa baaq nabadeed, waayo waa Raadi Cabdi Samantar. Waxaan dirayaa baaq nabadeed, xabadda in la joojiyaa, dadka walaalaha meesha ku dagaalamaya inay xabadda joojiyaan oo waxaa soo dhexdooda waa hadalka dhamaystaan.
Haye.
Intaan baan dirayaa saaxib, wax kaloo haddaan dirayaa ma jiraan.
Waa mahadsantahay Raage.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa Axmed Ciise Aadan oo Koolbeed ku magac dheer, ma garan.
Haye Axmedow, soo dhowow fariinta dagaalkan aad dirayso iyo sida uu kuu soo gaaro maqalkaaga warka dagaalka ah.
Walaalow, waxaan leeyahay aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay dagaalka ka dhacaya meeshaas iyo meel kastoo Islaam degan yahay. Waxaan leeyahay oo codsanaya, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Dadkeena waxay hadda dhibka saaraan waa dhalinyarada, dhalinyaro baadiya oo meel cidlaa laga helay ma jiraan. Dhibta waxa wada aabbaha weeye. Wiilkii wax dila aabbihii hadduu soo qabto oo adeerkii soo qabto oo awowgu soo qaban lahaa, haba yaana dili haddii la rabee sharciga la waafajin lahaa, ninkii ninkiisa la dilay uu sii dayn lahaa, xal bay noqon lahay. Waxaa weeye dhibta waxa wada waxaa weeye wiilka wax dilaaya aabbihiis ama jikadiisa ama ehelkiisa weeye. Markay wax dilaan baa dhabarka la marinaya, markaasa waxaa waa fakaray isagoo magaalada jooga. Anigu ka ilaa 91-dii ilaa hadda 2 bilood oo Cadaado joogay mooyaan, ilaa 91-dii waxaa joogay degmada Caabud. Waa meel dhib ka dhacday oo aanan tegina lama arko.